Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ku fashilantay in ay ka guuleysato dhigeeda ka dhisan magaalada Madrid ee Getafe. Iyagoo helay fursado dhowr ah ayaase balse aanay ka faa'iideysan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fursad dahabi ah oo uu helay xidiga uga ciyaara weerarka Raphinha oo helay goolka oo bannaan ayaa markii uu ku laagay waxa ay ku dhacday birta, halka uu ciyaartoyga uga ciyaara dambeedka bidix ee uu Xavi u isticmaalayay garab isaguna isla birta ku dhuftay. Balse Barcelona ciyaar ayaa haafka hore kusoo dhamaatay barbaro goolo la'aan ah oo lagu kala nastay, halka uu goolhayaha Getafe sameeyay dadaal aada u dheer. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa ku jirta xilli ciyaareed fiican ku jirta markii hore, balse iminka waxaad moodaa in uu qaab ciyaareedkii fiicnaa uu ku yimid hoos u dhac weyn oon u aanin karno oo uu sababay dhaawacan ku dhacay kooxdaasi Barcelona. Balse haddaynu eegno dhanka kale, kooxda Real Madrid ayay fursad u tahay dhibcahan ay Barcelona, iyadoo haddii ay Real Madrid kulanka soo aadan guuleysato farqiga dhibcuhu noqon doona 8 dhibcood oo qura, halka ay Barcelona la ciyaari doonto kooxda ka dhisan magaalada Madrid ee Atletico Madrid, kooxdaasoo wato tababaraha ragcadaga ah ee Diego Simeone. Balse Barcelona ayaan looga baahnayn wax guuldarro ah, haddii ay isku kufaan waxay markasta fursad u noqon doontaa kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ama Real Madrid. Dhanka kale, haddaynu eegno gooladaha Barcelona, Stegen ayaa waxa uu yeelanayaa La Liga sanadkan 21 clean sheet ayaa uu sii marayaa, waana taariikh uu sameeyey gooladaha Barcelona Marc Andre Stegen. Bal haddii aynu daawadayaal u kacno dhanka iyo Premier League, kooxda Gunners Arsenal oo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa barbaro niyadjab ah la gashay kooxda ka dhisan wadanka Ingiriiska ee West Ham. Kooxda Arsenal ayaa inkastoo ay soo bandhigtay ciyaar aada u qurux badan, balse kooxda Arsenal ayaa waxa ay ku horeysay laba gool, iyagoo goolkii koowaad ka helay xidiga uga ciyaara khadka weerarka ee Gabriel Jesus. Xidigaas ayaa daqiiqadii 7aad goolka ku hubsaday shabaqa West Ham, halka uu daqiiqadii 10aad uu dhaliyey ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara ee Martin Odegaard. Si kastaba ahaatee, labadan gool ee ay dhalisay kooxda Gunners Arsenal ayaan ahayn laba gool oo sii waaray, iyada oo daqiiqadihii dambe ciyaarta ay gool la timid kooxda West Ham. Balse xidiga u ciyaara kooxda Arsenal ee Bukayo Saka ayaa waxa uu helay rikoodhe, rikoodhahaas oo uu lumiyey, balse taa beddelkeeda waxay u muuqataa in rikoodhaha uu lumiyey Bukayo Saka lagu ciqaabay kooxda Arsenal, iyadoo markii rikoodhaha lumiyey daqiiqada kadib kooxda West Ham ay la timiday goolkeedii labaad ee barbaraha. Inkastoo Arsenal qaaday weerar aada u fara badan, balse maysan awoodin inay gaadho shabaqa kooxda West Ham. Arrintan ayaa keenaysa in uu mugdi sii galo hamigii ahaa Arsenal inay ku guuleysato horyaalka Premier League, balse waxay u muuqataa inay rajadii sii fogaanayso oo uu City fursad siiyeen. Balse imika haddii ay City kulanka soo aadan guuleysato, farqigu waxau noqon doonaa hal dhibic oo ay Gunners ku hogaamin doonto. Balse waxaa loo arkayaa kulanka go'aamin doona horyaalka Premier League inuu yahay kulanka dhexmari doona kooxaha Manchester City iyo kooxda Gunners Arsenal, kulankaas oo ay labada kooxood wada ciyaari doonaan. Waxaynu kusii dhex jirnaa kulamadii Premier League. Haddaynu eegno sidoo kale, shalay waxaa fooda istiray kooxaha Nottingham Forest iyo kooxda Shayaadiin Xumar Manchester United. Manchester United ayaa 2-0 ku garaacday kooxda loo yaqaano Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa daqiiqadii 32aad ka heshay goolkeeda koowaad ciyaartoyga uga ciyaara weerarka ee Antony Santos, xidigaas oo ay kala soo wareegeen kooxda Ajax sanadkii suuqii xagaagan. Balse daqiiqadii 36aad ayaa waxa ay goolkooda ka heleen xidiga uga ciyaara dambeedka midig ee Diogo Dalot, xidigaas oo ciyaarta ka dhigay 2-0 guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Manchester United waxaa ku yimid isbedel weyn, iyagoo qaaday koobkoodii ugu horeeyay tan iyo 2017kii, waxaana u qaaday tababare Ten Hag, taasoo loo aanay isbedelka kooxda ku yimid inuu yahay xidiga ay kala soo wareegeen kooxda Real Madrid Casemiro, kaasi oo joojiyay kubado badan oo gool loo bedeli jiray. Manchester United ayaa gaadhaysa 8 guulood oo isdaba jooga, balse Waxaanay ka soo galeen miiska saddexaad kala sarreynta afarta ugu sarreeya horyaalka Premier League. Waxaan leenahay hambal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Khadar Ibraahim Faaraxa. Daawad, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe sarto, sina share garasho, saaxiibadan la wadaagto, like-tan igu dhiirigelisan. Saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin saad ugu xirantiin channelkayga. Aad baan saaxiibadin salaamaya, nabadgelyo.